Caashe Cadoosh Xaamud waxay ka mid tahay dadkii barakacyaasha ee ku dhacay xanuunka faaliga. Caashe Cadoosh Xumad waxay ka mid tahay dadka barakacayaasha, waxaana ku dhacay xanuunka faaliga dhinaca midigta, iyo isagoo naafeeyey, naafo ka noqotay gacanta iyo lugta midigta, mana awoodo kicitaan. Waxayna ku nooshay guri ku yaala darifka magaalada oo shiraaca, taasi oo ay soo weeraraan shabeelka iyo waraabaha. Haweenaydan la daalaadhacaysa xanuunkaasi faaliga ayaa waxaa usii dheer caafimaad darradaasi, sidoo kale dhaqaalo xumo haysato, ayna haysan waxay ku geyso dhakhtarka, islamarkaasina waxaa ku weheliya oo la daalaadhaca hooyadeed iyo walaasheed oo nooga warbixinaya guud ahaan xaaladeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaygu waa Ramxaan Xasan Aadan Geelle. Gabadha waa niga arkaay, daranyada waa niga arkaay, meesha albaab lahayn ee dee maaragtay ood lahaynna waa niga arkay. Dhibaatadu xoog baan u dareemaynaa, xoog iyo xoog baan u dareemaynaa. Maantana walaalahay hadday ka soo gurmadeen, mahadallaan leenahay. Waxay maaragtay magaca Soomaaliyeed ama islaamnimadaba aad iyo aad baan mahad ugu diraynaa. Iminkana waxay tahay gabadha ay maqal wax may maqlaysaa ma jirto, hadalay hagaajisanaysaa ma jirto, waxba ii xun ma leh, waxba iga maqan ma leh. 5 bilood gudaheed ba carruurteed ka maqan tahay, ma dareemayso wax ka maqan, ma taqaan. Shabeelkaad arkayso annaga unbaa nacam erganayne, iyadu inuu cunayo kale wayba gacantanba u fidinaysa. Gabadhaay dhibaatadu aad iyo aad bay uga muuqataa. Dee inaguna waabad aragtiin. Iminkana waa la rafaadaya. Guriga annagu malihin, iyadna male, anna malihi, labada iyada waa barakac. Dee ummadda Soomaaliyeed ninbaa halka horta ta u horreysa loo soo duceeyo, si khayrkana Ilaahayna waafajiyo. Ducaana ummadda Nebi Maxamed ninba halka dhibaataysa Allah dhibaataha ka bixiyo. Walaalaha iyana dee hana soo daymoodaan, Ilaahayna hana soo daymoodo. Haa, muslimiinta ducaan ka codsanayna, ninba wuxuu ku darsan karana ha ku darsado. Gabadha dareenkeegii, hadalkeegii, sidii maanta kartideedii Allah u soo celiya, una duceeya. Ay soo daymoodaan, ducadana ha lay soo duceeyo dareenkeega iyo maaragtaan. Waa intaa ilaa dhanka midigta ilaa madaxoo dhanka carabkii u xidhan yahay. Walaalahayo wata gabadha darayada way haysaa, aad iyo aad bayna loo aan u dareemaya maanta. Ya maanta dareenada maanta aan hayo, dareenadii kale way iga kulul yihiin, waayoon duunyo meeshii ku hayn, waayo dad kaloo shaqa wax iigu maqan jirin. Aad baan u dareemayaa, alla ii gurmado.
Fadlan caawi haweenaydan ku dhacay xanuunkan ee faaliga ee naafada ka dhigay, iyadoo hadda ka hor ahayd haweenay shaqaysata, islamarkaasina ahayd ganacsato, balse hadda la jiifta xanuunkaasi faaliga oo kaga dhacay midigta ilaa iyo lugta, oo ayna awoodi karin inay socoto. Waxaana lagu magacaabaa haweenadaasi Caasho Cadoosh, waxaana gacanta ku haysa hooyadeed, oo ciddii rabta inay caawisana ay kala soo xidhiiri kartaa lambar.